Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 2, waxaa si rasmiya loo shaaciyey xaddiga iyo khasaaraha uu geystay dabkii ba'naa ee ka kacay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina khasaaraha ba'an u geystay qaybo ka mid ah suuqii bacadlaha magaaladaasi Wajaale. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay shaacinta arrinkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, ganacsato, maayarada dalka iyo weliba wafdi ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana lagu sheegay khasaarahaasi uu dabkaasi geystay in ay ahayd 5,300,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo xil saaray guddida qiimaynta khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay magaalada. Guddida ganacsatada magaalada loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan dhammaan dadkii uu maalkoogu ku leeday dabkaa ka kacay magaalada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna barbar socday qiimaynta oo loo xil saaray wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Togwajaale oo ka caawinaysay garashada dadka, cabirka dhulka, faylasha mulkiilayaasha, sidii loo kala lahaa dhulka. Labadii qiimeynood guddidii ganacsatada oo qiimeynayay dadka maalkoogu meesha ku burburay oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay oo iyaga ama laga kiraystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay $5,300,000. $5,300,000 ayay noqotay markii laysu geeyey wixii maal hoos yaallay ee gubtay dhiskii. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa kolley waxa weeye intaas iyo taakulayntoodii.
Ganacsatada reer Somaliland ee ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka oo ay wax la qabtaan.
Magaaladan Wajaalena kolley waxaa lagu bartay waxtar inay dalka iyo dadkaba u lahayd. Meel kastoo ay wax ka dhacaan waa lanoo yimaadaa oo aan ka gurman jirnay. Insha Allahu tacaala halkii baan maantana taagannahay. Inta aan wax ka guban ee reer Wajaalana waxay diyaar u tahay si mug leh oo miisaan leh iyaguna inay uga qayb qaataan, walaalahoodna ay u caawiyaan.
Khasaaraha la sheegay oo dad badan taabatay 5,300,000. Si fudud haddaynu u dhigno, magaalada Wajaale haddaan ka soo qaadano 1000 meheradood celcelis ahaan oo badbaaday oo dabka Ilaahay garab mariyey, mi $1000 baan ka rabaa, waa 1 milyan. Dabka Ilahay baan ku garab mariyey.
Dadkan wixii la siiyaa haddii aanay waxba ku bilaabin, dee wixii masaariif bay iskaga dhammaanayaan. Marka waxa weeyaan waxaan ku boorin lahaa sidii qoladii horeba u sheegtay mas-uuliyiinta dowladda inay suuqii sidii uu u dhismi lahaa la dedejiyo.
Inay qof kasta oo masiibada ku timaada ku samra, oo marka uu masiibo arka u yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, masiibadaa Ilaahay wuxuu u siiyaa beddel khayr qaba.
Waxaan kaloo la dardaarmayaa sharkadaha leyrka oo intan maanta waxyeelooday iyo inta ay gaadhi karaanba inaynu dabka ka dhigno mustaqbalka underground.
Waxaan malaynayaa waxbay noo qiimaysteen. Waxaanu halkan kaga dhawaaqayno iyaga ayaan u daynayna bal ay nagu soo qorteen. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala waanu isku noqonaynaa, waanu ka qayb gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday 150,000 oo dollar haddii la haydmo insha Allahu tacala shirkadaha Telesom Group ay bixin doonaan. Salaamu Allahi.
Anigu horta waxaan ka mid ahaa guddida loo saaray, annaga iyo wasiirada iyo qolo ganacsato ah. Waxaanu isleenahay insha Allahu annagoo Ilaahay la kaashanayna.
Dowladaha hoose Algasal wuu shiray, qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo. Waxaanan u yeeri lahaa maayarada ka wakiilka ah, maayaradii kale, maayarka Gabiley.
Kan iyo in magaalooyinka kalena dhibtu gaadhin waa imtixaan, waa layna eegaya, waa laydin eegaya. Waxaa laydinka rabaa walaalaha isbarbartaaga.
Yagleel Event Management maanta waxay ka qayb qaadatay caawinta dadkii dhibtu ka soo gaadhay suuqii Wajaale ee gubtay, kaasoo aan ku garab istaagnay lacag qiimaheedu dhan yahay $4,500 doolartii xafladda ku dhacaysay ah. Maaha markii ugu horreysay aanu ka qayb qaadano madalahan oo kale.
Soomaaliya Sheekh Ciise wuxuu yidhi waxaan idinku xukunay 1 milyan. Horta imiga waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 500,000 oo doolar oo hordhaca, wixii dambena gadaal baan kaga dari doonaa insha Allah.
Musiibadu ama qadarku marka ay ku habsato dadka muslimiinta ah waa imtixaan la imtixaamayo, waxaana la eegayaa sida ay ugu sabraan.
Ka maamul ahaan macnaha waxaanu kaga qayb qaadanaa 1 milyan oo lacagta birta Itoobiyaanka ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.
Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay, laakiin maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaan bixinaa $300,000.
Waxaa halkan ganacsatada Tog Wajaale ay kaga dhawaaqeen 500,000. Yaanay noqon golo kaga kac ee ay noqoto wax laga dhabeeyo oo la taabto oo la daba socdo oo ganacsatadii ay kaga dhabeeyaan, waayo dee ganacsatada kale waxoodii waxa weeyaan ma dowladaha hoose oo qadar aan laba soo koobi karin ku dhawaaqay, way aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Dee waa badyaal.
Waxa aan leeyahay uun debdemiska kolley annaguna xeerka tixgelin badan baan siin doonaaye in waddanka meelaha suuqaqa waaweyn ku yaalaan ee haddii dab ka kaco khasaaruhu ugu badan yahay loo badiyo inta yare aan haysanno ee debdemis.
Laakiin waxaan odhan lahaa dadka halkan ka ganacsataa inaanay waxay ka helayaan uun eegin ee inay magaalada hoos u eegaan. Magaalo magac weyn weeyi, laakiin muuqaasha magaaladu aad buu u hooseeya.
Dowladdu way qaaday wixii kale ee qorshe ee awaamiir ana iminkaa la sheegi doonaa. Kolley dowladdu waxay aada u ilaalinaysaa nidaamka. War niman yahow, Soomaali oo dhan waxaa lagu kori laayahay nidaamka ilaaliya. Xukuumadda Somaliland iyadii oo mar kasta ka qayb qaadanaysaa dhibaatooyinka dalka, hoggaanna u ah inay ma taqaannaa wixii ay xal raadin karta raadisa, waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000, annagiiyo rajaynayna Ilaahay idinkii inay noqoto bilow.
Suuqa Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka damacsannahay. Intaa wasaarad ahaan waanu diyaarinay, habraacyaanu u diyaarinay. Waxaanu ka hor jeedin doonaa guddida ganacsatada Wajaale, guddida taakulaynta, maamulka gobolka oo isu dhan.
Hadlaya afka wasiirada wasaaradda howlaha guudna ay shaqadan xukuumadda u qaabilsan tahay. Sidaa hore loo sheegay, maanta laga bilaabo guryihii dabku uu saameeyey waxaa loo fasaxayaa ciddii dhisan karaysaa inay bilowdo, iyadoo maraysa habraaca wasaaradda howlaha guud ay u dhigtay, oo ugu horeyso in dhismaha cusub ee la dhisaya uu ahaado dhagax ama jaajuur. Qof waliba wuxuu lahaa cabir. Cabirkaana kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi, taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray. Waxaa kaloo iyaduna jirta, laga bilaabo maanta master balaanka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud. Fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey, wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso. Wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa. Waxa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga. Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si kan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshan maanta aynu bilo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, degma ganacsiyeedka Togwajaale.